Axmedow, garsooraha qiraalka kaa sameeyey, qiraalkii hadda suulka meesha saaran waa suulkayga aad tiri, garsooraha kaa qiray qiraalkaas kaa sameeyey, suulkana kaa saaray, ma aadan aqoonin adigu, soomaa?
Cabdi Xakiim, ma aana aqoonin aniga. Ninka magaca hooyada iyo magaca aabbaheena iga qoray, suulka saxiixana meesha iga saaray, ma aana aqoon.
Gebi ahaanba maada aqoonin wuxuu yahay?
Ma aana aqoon, xilligaan aanama aqoon. Haddaad kuwan ku jiraan wallahi ana aqoon.
Wax dagaal oo aad aaminsan tahay ama wax culaysa ama wax cadaawada oo saldhigga dhexdiisa aad is leedahay waa lagaaga qabay ma aysan jirin, soo maa?
Waxaad hore u og tahay, waxaa la weydiiyey saldhigga dacwo hore ninkan ma ka taalay, horey ma loo soo dacweeyey? Horey waxaa laga weydiiyey tali ku-xigeenkii, baarihii, wixii dhammaaya la weydiiyey. Waxay caddeeyeen wax dacwaa iyo wax dhibaho iga yaallay ama lixdanada nin kamida ka yaallay inaysan jirin.
Taas macnaheedu
Wax colaadda oo noo taalay maxay ahayd marka hore? Kuwii saldhigga xukumaaba ku yidhi kama oolini.
Taas macnaheedu waxa waaye marka wax dagaala oo kaala dhexeeyey laamaha amniga ama garsoorkii markaas lagu horkeenay ma aysan jirin gebi ahaan, soo maa?
Walaalo, wax dhibaho igala dhexeeyey yaa anigu ma garanayo, dadkuna wuu tiro badan yahay. Nin qabiil ka dhashana bannaan ma seexdo, horaa loo yidhi.